Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kula kulmay wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Ciid Maxamuud ayaa ka waramaya.
Safiirka EU-da dalalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo waftiga hogaaminaya ayaa maanta kulan xarunta golaha baarlamaanka Somaliland kula yeeshay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Kulankaasi kolkuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen waftiga guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa arkayseen, wuxuu ahaa EU-da ninkuu fadhiyey Somaliland iyo Soomaaliya, horena weynu ku yimi, golahu nagu soo booqday. Wuxuu ka hadlayay waxay ahayd sidii doorashadii wakhtigeedii loogu qaban lahaa. Marka doorashadii buu ka hadlayey, qodobadii saddexda xusbi ku heshiiyeen ayuu daba socday. Midi waa dhammaato, tii commissionka waa dhammaatay, waxaa harsanayd ansixintii commissionka. Marka intaasuu doonayay inuu baarlamaanka u sheego in doorashadii waktigeedii la qabto, wixii dhinaca iyaga yaalla aanu dhaqso u dhamaystir.
Geesta kale, Baashe Maxamed Faarax ayaa ka hadlay xildhibaan dhowaan sheegay inuu ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland.
Horta xildhibaan iyo cid kale ma tegi karto. Waxa weeye sharci baa ka yaal Somaliland, sharcigiina waad wada ogtihiin oo waktigii la sameeyena waad weydeen. Waxa weeye lagama qayb geli karo shirar ku saabsan Soomaaliya. Xildhibaan iyo nin siyaasiya isaga hadalkii iska daa. Hal xildhibaan baad maqasheen, xildhibaankiina wuu hadlay, Berberu ka hadlay, wuu ka noqday. Waxa weeye dowladda Soomaaliya ninka Kismaayo taga iyo ninka Puntland taga iyo ninka Xamar taga waa isku mid, Soomaaliya la yidhaaha. Sabab aynu u dhex gallaana ma taalo. Waxa weeye Soomaaliya waa dal aynu derisnahay, walaalaynahay, laba dowladood baynu nahay. Shu'uuntooda gudaha waxay soo kordhinaysaa ninka qofka Kismaayo ka tagaa waxba soo kordhin mayso. Marka waxaa loo baahanyay waxa weeye sharciga in la dhowro, ama saxaafad ha noqoto ama gabaya suugaaniyahan ha noqoto, sharcigu waa wada qabanaya. Qof uusan qabanayn ma jiro ilaa sharcigaa la baabi'iyo. Waxaa qodobka qura la baabi'iye waxa weeye xukuumaddu baa loo ogolaaday inay wadahadallada baa loo ogolaaday, wadahadal loo ogolaaday, laakiin wasiir ma odhan karo waxaan tegayaa Kismaayo. Waxaa loo ogolaaday wadahadal, wadahadalkuna waa in Somaliland faa'iida ugu jirta. Soomaaliyana sabab aynu Kismaayo iyo Xamar iyo Galmudug iyo waa isku mid, Soomaaliya la yidhaahaa. Annaga Soomaaliya inoo yihiin, sabab aynu u dhex gallaana inooma taal. Haddaynu xutari karna inaynu heshiisiinayno loo baahan yahay, laakiin Kismaayaanu tegayna wax alla waxay faa'iida Soomaaliya noo keenaysaa ma jirto. Waxay sumcaddeeda iyo magaceeduna waxa weeye inagu maamul goboleed ma nihin. Ninkii doonaya dee maamul goboleed inuu noqdo anaa qolada Xamar joogto ku biiraya, laakiin qof tegayaa ma jiro. Qofkii tagaana isagaa wixii sharcigu qaban baa la marinaya. Xildhibaankii taga anigu ma qabo xildhibaan. Xildhibaanku waa xeerka xildhibaanadii sameeye weeye. Marka xildhibaanii tegaya ma jiro, anaa taa idin.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.